Yuusuf Wadani ayaa hadda jooga, laxan baanu saaraynaa. Yuusufow, CC iyo Xasan maanta way wada hadleen, saldhigyo cusub ayay dalbadeen sida aad daawatay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi Lowya Cadde wax ka weydiiya Ismaaciil Cumar, midda kalena Cadalana iga wareejiya, kuwa kale laakiin dega. Maxaa loo fahmi karaa hadalkaas?
Waxaa loo fahmi karaa haddii si togan loo maqneeyo, haddii si taban loo maqneeyo iyo haddii si togan loo maqneeyo. Haddii si togan loo maqneeyo oo turxaan la'aana, madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, asigaana meesha ka mas-uula, waa sida taageerayaashiisa haddii loo maqneeyo, ma faham? Laakiin haddii la abgaaleeyo baash oon anugu xogta Abgaal ka hadlo, annagu Abgaal Xasan Sheekh waxaan kula ballanna inuusan dhibaato noo keenin, ma faham? Dhulka Abgaal inuu wax taro, ciidamo geeyo, ciidamo Soom.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa inuu codkiisu maqan yahay. Yuusufow, codkaagu uu maqan yahay, kolley uu nagu soo celin doonaa. Yuusuf Wadani waxaan ka waraysan doonaa, ma arkayse, arrinta istaraatiijiyadda ah. Yuusuf mar kale ayuu nagu soo noqday. Yuusuf, ma arkayse, macnihii ku soco.
Marka Xasan Sheikh waxaa ku jiro, waa horaa u sheego, Xasan Sheikh waa nin qabiil, madaxweyne asigu xataa madaxweynehaysu ma maleen. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, si fiican isdaba dhigo.
Xasan Sheikh asaan madaxweyne isu malaynba. Markuu ku leeyahay Fahad Yaasiin uu soo qoraayo madaxweyne aqoonsi, ninka la yidhaahdo waa maxay aqoonsigaad raadihayso? Waa si waa runtiis. Isuma maleeya madaxweyne, wuxuu isu maleeyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isu maleeya. Uma maleeyo inuu asigu dalka madax ka yahay, uma maleeyo inuu asigu ummadda mas-uul ka yahay, inuu u dhaarto uma maleeyo. Waana dhaqanka qabyaaladda, qabyaaladdu shaatigay kaa baxaysaa. Marka yacni Abgaal annagu haddaan nahnay odayaalka Abgaal iyo wixii Abgaal ku wada hadla, anigu waan ogahay Xasan Sheekh inuusan dhib noo keenin aan kula ballan, dhib ha noo keenin aan ku dhahan.
Yacni dhib oo dhan ha noo keenin, ciidan haddaa keentid annaga dhib
dhib inaad wax nasarta moogiye. Had markii uu doorashada gelaya, hadday odayaalka Abgaaliyiisu tageene, waxay dhaheen: "Xasanow, haddaad soo baxdo oon Mudulood kuu shirino, oon khayla dhaamino, oon Xamaranu kaala dhahno, oon diirka iyo dubka iyo dadnimada tashahayna, waxaad iga tashahaysi waxaad rabtaa inaad sameeyo dhan." Marka ayagaa qofka yidhi in eri waa eriya Xasan Sheekh haddii nin odayaalka Abgaal
Marka madaxweynaha Soomaaliya marka uu leeyahay Jabuuti, xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya, sida macnihi Lowya Cadda oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle wax ka weydiiyuu yidhi, hadduu ogolaado dega, hadduu diidana anugu waxba hay weydiinina, laakiin Cadale ha la ii dhaafuu yidhi, ayaan la degin Hobyo, laakiin dega Guraceel, dega Bakool, dega Marka iyo Baraawana ii dega. Masaaridiyaa diidan Marka iyo Baraawo hadda. Marka yacni Cadale sababta, ma arkayse, uu leeyahay ha degina, meelaha kalena dega, yacni Abgaalaa kula ballama miya inuusan dhib u keenin?
Haa, annagu haddaanu Abgaalnahna Xasan Sheekh waa la ballannay, waana wada hadalnay, waana u sheegnay odayaal. Anugu xogta Abgaalaan ogahay anugu, ma faham? Dadku maahan reer in wax xun waaye waxay ku wada hadleen oo wax shaydaaniya, laakiin waxay ku wada ballameen anigu ogahay. Waxaa la yidhi: "Xasanow, haddaad soo laabato maxaan isku ognaa?" Waxaa isku ogna u dhahay inaan wax idin tara ma ogiye, wax idin yeela aana keenin. Tusaale, nin milatary nooga dhinta maana nin Macawisle Abgaala ma dhin. Weligaa ma maqasha Macawisle Abgaaloo leead?
Maya, way yaryihin.
Ciidanka ugu badan Abgaal dhulkiisa u joogya, ma faham? Guuta u soo naq waa ku baabaada, mid kaluu soo naq waa ku baabaada, mid kale u soo naq waa ku baabaada, halkaa unbaa laga wada, ma faham? Marka abaabul ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa abaabul, ma fahamtay? Odagu waa boodhigu, waa boodhigaa taqiino Xasan Sheikh, laakiin garaadku waa abaabul, ma faham? Waa la qanjaruufa, waa la buufiha, ma dhehayno. Aqoontu waa aqoontii abaabul, aydiyadoo ku shaqeeyana waa tii abaabul, ballantuna waa isla galna. Marka halkaasay noo maraysaa. Marka Xasan Sheikh Cadale soo madegayaan, Masaariyu imaan mayso dhulka Abgaal. Intaan ka sheegaa, haddii dhulka Abgaal Ciidamo ajnabi oo dambe soo degaan inta Xasan Sheekh joogana meel dir dambe halkaa ugama hadla, anaa beenaala munaafiq.
Alloore marka wadahadalka CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadalladan aniga macnii ani adiis ma ogeyn, laakiin ma arkaysa hadalkiisii codsigaasaa ku jiray, waana sheegnay intaan ka sheegnay. Marka anu ma macnihi
Kulaabaa la yidhi Cadalo uu soo wada ciidan, kulaabaa la yidhi, kulaabaa la yidhi, ma fahay imtixaanka kulaabaa la yidhi.
Imtixaan ku naqaa la yidhi, niyow tan ma shaqaynayse.
Kulaabaa la Xasan Sheekh ma taqaan?
Laakiin
Xasan Sheekh yaa waaye ma taqaana? War Xasan Sheekh waa Cali Mahdi iyo Alsowdheero iyo eydiyadaas oo aaminsan yahay brofesoradii diifku ka laalaado meelaha ka hadlayo, caqligaas waa caqliga Xasan Sheekh.
Laakiin ma dhihine Hobyana macnihii hadegina ma dhihine Hobyo macnii Cadalla bas ii dhaaf.
Hobyo anagu ma anaga iskale Hobyo Habargidir baale, ma anaga Habargidir reegala walaalo. Xaradheere xataa la deji maayo. Xaradheere Abgaali Habargidir kala barantaa moogtaa magaalada soodintu dhexday ka martaa.
Laakiin macnihii Hobyana ka dhaafa ma dhihin, Cadalla bas ii daayuu yidhi.
Hobyo geeyow dhahaa geeya. Sheeko waxaa jirta moogtahay, waxaa ay ku dacaayadeeyaan islaano Habar Gidir ah. Hadda kahor waxaa la yidhi oo dhulkan Godin Laba iyo ninka la yidhaha dhulkan Caadi Camaara iyo u dhexeeya oon ku dilay wiilkeeri wiilasheeri iyo duule berigay soo duuleen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo qabsadeen ee cambihii iyo qudaartii iyo qumbihii ay rarteen, ma fahad?
Sax.
Abartu indhoola yaheeda iyo qubba iyo loo bajiyaa, afka loogu dhiijiyaa, se qabqabqabqabsiis alla macaana. Asaa la yidhi ka waran meeshaa ka keenasay, tiri ciidan ma jira. Asaa la yidhi xoogaa 2000 ahaa jirtay, ha loo kordhiyo wiilashaydo u kordhiyeda, waxba ma arkaysa, ma fahad? Marka waa isla indhoolaa weligeer biyo dhaniinaho waxay cabi jirtay oo ceel wadaal looga soo dhawayo dacu ku daqiirado, ma fahad?
Laakiin Yuusufow, daraad Dhulbahanta wuxuu yidhi waa aqoonsanayaa baarlamanka ila mariya dastuurka, cawadana wuxuu leeyahay Dhulbahanta Buuhood geeya Masaarida.
Xasan sidiisaba shaqadiisu waa NGO, shaqadiisu waa qabyaaladii NGO, waa reero, ma fahad? Ninka Xasan asigaan soo war madaxweynenimo Xasan Fahad Yaasiin mahadlay wax ma soo qoriyo, wallaahi waa say tahay. Anugu nin weyn baana, maxaa aniga been ii gaya walaalo? Xasan Sheekh isuma haysto. Tusaale waa kugu celihaya, maantay boos baa laysoo bandhigay, maantaa laysoo bandhigay boos Xamar ku yaa meeqaa layga diida ma taqaanaa? Nuska meeqaa? $25 kunaa nuskii layga diida. Booska maxaa laygu yiri mataqaan? Wallaahi warqadiisi waa kusa 19,000 naga siyaa laygu yiri. Maalintii Farmaajo joogana wallaahi waxaa layga diiday 25,000 booska. Waa hayaa agreementaas, waxay dhaheen lacag ninka le xitaa kaama iga sugaan dhulka dhaca xataa shanta ma fah kaama sugayna igu yidhaahdeen.
Waaye Yuusufow, laakiin Lowye Cadde Jabuuti ka warsada inaad degi kartaan in kale, Geelle ka warsada, madaxweynihii dhammaa ee dalka saas.
Waxa waayoo kaleeto Abiy Axmed ninka dhahayo Etoobiya waa inay marka horena aqoonsato. Aqligu waa kaa, diintu waa kaa, dadnimada damiirku waa kaa, qalbi war ninkan qalbi male. Dadka maxaan ku dhaha? Ninkani ma aha nin dalkaan u qalmaan ku dhaha. Ninkan waa nin miskiina u baahan asiga in la xanaaneeyo, meel la geeyo, meesha uu iska joogo. Ninkan dal iyo dad iyo diin uma qalanyo Xasan Sheekh.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya marka yacni haddii Masaaridii uu soo wado, Etoobiyaankiina macnihi Muuse ay wada hadleen maantay, iyagana ay ciidamo soo wadaan, ummadda Soomaaliyeed maxay noqonaysaa marka, Yuusufow?
Waxay naqahaysaa Etoobiyaanku way garanayaan Xasan iyo Muuse iyo way yaqaanin, waa ayagaa soo tababarteen, ma fahan? Oo de dadkan waa dadkii dowladda iyadii xoogga laheed u jaajuusay oo warqadaha hoos ka qori jiro oo jawaasista ahay, ma fahamta? Iyo kuwii duulaanka qaat qoriga soo qaat. Marka waxa waaye Masaariyu way imaahaysaa, Etoobiyaana tegi maaya. Ninka dhahaya Yeed iyo ninka la yidhaahdo Bakool Etoobiyaan Masaariyu ha tagto oo saldhig ha ka dhigato oo gantaale ha geyso, Itoobiyana ha fadhido, waa ninaan gu jirin.
Faham? Itoobiyana waxay maalin dhaweed ku faanaysa website hore, tviyada hore daawan kartaa, diyaaradaha la Sukhoi, diyaaradaha qiiqa isku qarin ay soo gadatay. Waxay dhaheen dowladda Ruushanka soo gadana, ayagoo soo bandhiga saldhigga Etoobiya ku yaal kusoo bandhiga. Marka bartaasay isku dilaya, waxay isku dilayaan Dhuusamareeb iyo ninka le waxay isku dili doonaan meesha. Shalay baan ka hadlo, waxaan ku dhahay shalay, waxaan meeshaan ka sheegay dhulka Hawiye maahina dhul kale inaan Etoobiyan loo hayo iyo inaan Masaari loo hayo, sababta taa dhulka Hawiye maa dhulka colaado kama jirto.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Sisi, markuu yidhi Marka iyo Baraawe ma rabno inaan degno, isagii laakiin uu ku tuugtamayay maanta, wuxuu dhahayay Marka iyo Baraawena ii dega. Muxuu ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya?
Waxa ula jeeda horta Masaaridu waa fuleeye, moogta. Waxaan xaarka hore ka cararaan, moogta, waa Carabta kuwa ugu fulasan, moogta. Waxay ka baqayaan nimankii raggii raanta lahaa ee buuraha kasoo degaya isleeyihiin, ma faham? Waxaa ku imaahaya Hargeysa Yaray iyo wadooyinka soo galamar kama taqaana horta, iyo ninka le Baraawo iyo Hargeysa Yaray iyo dhulka wadada hawdka ku timaaday ku imaahayaan ayagoo dhigaysan, ma faham? Masaarida habiir afka ku qaadahaya, ma faham? Ciil dhuuntayna ka go'an yihiin Shabaabku, sababtay dhuunta ciidankii iyo Yahuudda ka soo cabsaday innaga noola. Wallaahi bilaahi talaa, qof qof bay qarax isugu soo xiraan Shabaab, qof qof hal halay isugu dilaan. Waxay hadda ku alla baryo hayaan Shabaabku inay Masaariyo cagaas nimankii Yahuudi ka soo carareen noo yimid ma yihiin le, waa gaalo xumaatay leeyihin, ma faham? Oo xataa ficil haynin.
Midda kale, Ikhwaan Almuslimiin ninkii laayay waayay dhahayeen Sooman Sisi.
Dowladdii Islaamka aheed ee ninkii muslimka ahay ninkii dilay ee ninka la yidhaahdo u dilay raashin la'aan iyo dawo la'aan u dila waayo leey. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo heer hebel meelna warna iskuma seegano, nimankaan war kuma seegano.
Marka sababtaasay u diidan yihiin, sirdoonkooda dalka wuu joogaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas ii taga muxuu u leeyahy isaga? Muxuu u tugtay?
Kama dhegayso, Xasan Sheekh go'aankaa iskama le. Tusaale, ninka la yidhaahdo Ugandayska waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka waa inayna siisaa megi dadkii looga leeday ninka la yidhaahdo Soomaaliya ciidamadayna ku baabaa dowladda Maraykanka ka rabaa, ma faham?
Si fiican.
Warqad dheer uu soo qortay ninka Museveni wiilkiisa oo taliyaha ciidamada Uganda waa Museveni wiilkiisa, moogta. Waxau dhahay dowladda Maraykanka ka rabna dadkayni ay laayeen yaa laga rabaa. Tusaale ma jirto war balaayaa isku kayna dul haysataba, doofaar iyo ey iyo najis iyo xaaraamiyaa isku kayna dul haysta, ma faham?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, Yuusufow, marka maxay ku dhammaan doontaa arrintan? Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya se dalkan muxuu la rabaa isaga? See ula rabaa dalka? Noogu soo koob 2 daqiiqo.
Wuxuu la rabaa madaxweynaha Soomaaliya dalka inuu ololo, asigana waxa waye Kenya labadiisa reer reerna Kenya degsado, reerna Ethiopia, Uganda degsado, Tanzania degsado, isaguna uu isaga cararo rabiya, dalkuna uu ololo, ciddii Ilaahay u bixiyaa, maadaama uu 70 jir noqday, lacagna wuxuu qaadan karaa uu qaasta, intaa keliya uu rabiya asiga, ujeedadiisu waa intaa.
Marka yaan lagaaga dambaynin miya xukun dambe oo wanaag?
Ha, olol ha. Aydidii Cali Maxamed maxay isku qabsadeen? Xamar amba waa gubahaysaa oo toddoba roobaa tubaanu ka baxaysaa, ama anaa maamulaya, anaa maamulaya isku qabsadeen, soo ma?
Laakiin middaasi soo xaasidnimo maan marka?
Dee xaasidnimo waa, dhegayso, afartii nin oo hertay oo meesha magaalada Muqdisho nimankii ganacsiga keeni jiray oo alaabta keeni jiray oo canshuurtii ku dallaa, ma ninkaasaa xishoohay? Intay dawladdu canshuur ka qaadaa magaalada Muqdisho, soo maa?
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada in uu ganacsatada guddi iska soo dira uu yidhahdo waa shiraynaa, markay yimaadaanna uu xiro, sidaasi dowladnimo miya? Sidaasi mas-uuliyad miya? Sidaasi ballan miya? Diin Islaam miya sidaas? Qofka haddii aad la ballanto, xataa gaala hadduu yahay ama gaalada xataa ergada ma disho mana xidho.
Xasan Sheekh dee ma lahan ballan male, moogta. Xasan Sheekh moogtahay, I don't know diinta u haysta, laakiin Xasan Sheekh ma ahan, uma arag. Midda kaleeto, nimanku Habar Gidiray u badnaayo. Ninkaan indhaha hadduu saarin Habar Gidira, asoo buug iyo qalin wato, asoo buug wato, Cali Mahduusa ka jariyo oo wuxuu qoraya soo xasuusanaya, ma fah boobsiyo. Ganacsatadu Habar Gidir bay ahayd. Gaariga ma ninkaa ku jiray?
Aad iyo aad, Yuusuf Wadani, waxaan rajaynayaa inaad mashquulsan tahay, waa ku fasaxaynaa walaalkaa isaga, waan fasaxaynaa Yuusuf Wadani.
Isagaale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, wiishashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, digsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, wiishashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, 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 isagaale,